Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq, taasoo kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne ah oo isugu jira qeybaha kala gedisan ee bulshada, ayaa maamulka Ehlusunna Waljamaaca NGO maxalli oo gacan ka helay hay'adda ICRC waxay kusoo bandhigeen dayactir ballaaran oo ay ku sameeyeen garoonka toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo maamulku uu sheegay inay garoonka wax ka dhiman yihiin, islamarkaana baaq u diray dowladda kumeel gaarka, ururada maxalliga, qurba joogta, hay'adaha samafalka iyo ganacsatada degmada, iyadoo ka codsada inay gacan ka geystaan howlaha horumarineed ee ka socda degmada. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa arrimaha bulshada ee maamulka culimaduunka ee Ehlusunna Waljamaaca ee degmada Caabudwaaq, Sheekh Axmed Aadan Dheere, wuxuuna yidhi:
Ummad la odhan karo xaqiiqada markaan ka hadlayno waxaa ka muuqdata shucuur aad iyo aad u qurux badan ayaa ka muuqata, oo qiiro leh, oo wadaninimo leh, oo islaamnimo leh, oo qof walba u soo diyaargaroobay inuu qaybtiisa iyo kaalintiisa noo degaan uu ka qaato uu u soo diyaargaroobay ayaa halkaan ka muuqata. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Garoonkan waa loo jeedaa, waa garoon quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo balliciisa iyo dheerarkiisa intaba halkaa laga daawanayo oo looga jeedo. Waxaannu rabnaa inaan annagu isku tashanno, inaan wax qabsanno. Qof walba wuxuu awoodi karo, 100-ka doolar, 1000-ka doolar, 500, 200, 10-ka doolar, qof walba waxa uu awoodi doono oo degaankan dadka u dhashay ah inuu halkaas akoon dhaqaala la furahaya, qof walba halkaa uu ku soo rido. Haddaanaan annagu wax qabsan oo annagu annaan fakerin oo horumarkeenna.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, maadaama ummaddeennu ay fahantay inay wax qabsadaan, deegaankooda wax u qabtaan, dadkoodana wax u qabtaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee taagan halkan, odayaasha, culimaaudiinka, dadka qurba joogta ah oo taagan, takhaatiirta, dadka oo dhan, dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta hawsha halkan ka socota. Waxayna noqon doontaa baal dahaba ka geli doontaa horumarka gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Caabudwaaq u dhowdhow. Waxaannu rajaynaynaa in arrintan ay noqoto arrin aad iyo aad wax uga beddesha dhinaca dhaqaalaha.
Iyo dadkii iga horreeyey iyo raggii kaleeto oo deegaanka ayaa hadalka dhammeeyey. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadalno dadka qurbaha jooga oonu u sheegno runtii wax weyn ayaa halkan yaalla. Airportku runtii waa airport aad iyo aad u fiican. Waxaan ka xumahay inaysan hadda nala joogin nimankii technicianka ahaa oo airportka gacanta ku hayay, oo haddii ay warbixintaa dhiibi lahaayeen la ogaan lahaa airportku inuu noqon karo airport caalamiya. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadkii runtii gacanta ka geystay. Shaqo fiican baa halkan ka socota. Wax badan buuna airportku runtii horumar uu ka qayb qaadan karaa deegaanka, waana tallaabadii ugu horreysay oo runtii si fiican u qabsoota oo deegaanka ka qabsoonta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan taagannahay waa garoon Caabudwaaq loogu talagalay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayaa u sheegaynaa, qof dibad jira iyo qof dalka joogaba waa nuxur loo noolaynahayaa dalka Soomaaliyeed.
Haddana maanta in dal iyo degaan aan lahayn laami, oo aan lahayn mataqaanaa airport, oo aan lahayn deked, waxa weeye nololuma taallo. Waa meel jasiiraah oo go'doona. Sidaa awgeed nin walba waa isku tashaday inaannu isku tashanno.
Munaasabadan oo kusoo gabagabowday jawi farxadeed ayaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ay soo wada dhaweeyeen howsha maamulka qabtay, islamarkaana ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan, si wadajir ahna uga qayb qaadan doonaan howlaha horumarineed ee degmada Caabudwaaq. Axmed Maxamuud Xasan, Axmed Turaabi, TV-ga caalamiga Somalisat, Caabudwaaq, Soomaaliya.
Kan iyo quruxdiisa waxay u muujinaysaa farxad aad u ballaaran gabdhaha Soomaaliyeed ee taagan halkan, odayaasha, culimaaudiinka, dadka qurba joogta ah oo taagan, takhaatiirta, dadka oo dhan, dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta hawsha halkan ka socota. Waxayna noqon doontaa baal dahaba ka geli doontaa horumarka gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Caabud. Dhinaca waxbarashada, biyaha, nolosha, dhinac kastoo nolosha inay wax ka beddesho. Waxaan rabaa inaan u dhiibo mikrofoonka walaalkii Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq haddii hospital doctor, inuu wax yar ka yidhaahdo. Hadalkuna waa iska gaaban yahay. Thank you very much.
Odayaashii iyo dadkii iga horreeyey iyo raggii kaleeto oo deegaanka ayaa hadalka dhammeeyey. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadalno dadka qurbaha jooga Oonu u sheegno runtii wax weyn ayaa halkan yaalla. Aeroboortku runtii waa aeroboor aad iyo aad u fiican. Waxaan ka xumahay inaysan hadda nala joogin nimankii technicianka ahaa oo aeroboortka gacanta ku hayay, oo haddii ay warbixintaa dhiibi lahaayeen la ogaan lahaa aeroboortku inuu noqon karo aeroboor caalamiya. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadkii runtii gacanta ka geystay. Shaqo fiican baa halkan ka socota. Wax badan buuna aeroboortku runtii horumar uu ka qayb qaadan karaa deegaanka, waana tallaabadii ugu horreysay oo runtii si fiican u qabsoonta oo deegaanka ka qabsoonta. Aeroboortku hadduu hagaago, runtii wax badan baa hagaagi doona oo ganacsiga iyo horumarka iyo nolosha bulshadoo dhan baa isbedeli doonta. Haddii aeroboortka la helo, waxaa hubaal ah in diyaarado toos uga dhoofa halkan oo Dubay taga, Nairobi taga, dalka gudihiisa flightyada ka jiro, local flightska in la helo, in bulshada laftigeeda dhaqaalo badan deegaanku soo gelayo, hay-aduhu inay soo degayaan, inay nolosha dadka xataa ay sida hadda u adag tahay kasii fudaanayso. Marka waxaan aad iyo aad halkan runtii ka codsanaynaa communitiga diasporaha ee qurbaha ku nool inay runtii qeyb laxaadle ka jeesadaan meeshaan, dhaqaale ay ku bixiyaan, dhaqaalahaasoo dhinacna horumar bulshada usoo jiidi kara, dhinacna runtii ah mid maaragtay ajar iyo xasanaad oo dad badan oo ama xanuunsan ama xujay fara badan ama dad badan oo ganacsato ah oo shaqe abuur keeni kara, dad badan oo dhalinyaro oo shaqa la'aan magaalada ku hayso, dad badan oo inuu xataa nolosha bulshada kor u qaado. Marka intaasaan isku bogaadinayna.
Oo isugu yimid garoonkaan isugu yimid, Ilaahay baa mahadle, mahad weyn baan u celinaynaa. Waxaan u malaynahayaa ummadda maanta halkaan isugu timid waa ummad la odhan karo xaqiiqada markaan ka hadlayno waxaa ka muuqata shucuur aad iyo aad u qurux badan ayaa ka muuqata leh, oo wadaninimo leh, oo islaamnimo leh, oo qof walba u soo diyaargaroobay inuu qaybtiisa iyo kaalintiisa noo degaan uu ka qaato uu u soo diyaargaroobay ayaa halkaan ka muuqata. Mahadsan yihiin. Garoonkan waa loo jeedaa, waa garoon quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo balliciisa iyo dheerarkiisa intaba halkaan laga daawanayo oo looga jeedo. Waxaannu rabnaa inaan annagu isku tashanno, inaan wax qabsanno. Qof walba wuxuu awoodi karo, $100, $1000, 500, 200, $10, qof walba waxa uu awoodi doono oo degaankan dad.
Shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, ayaa maanta afkaaro kala duwan ka muujiyey soo gelitaanka ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana fikradaha kala duwan ee dadweynuhu ay ka qabaan arrintan uu aad u dhaliilayaa ugana soo horjeedaa inta badan hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya ka soo yeeray oo ahaa in soo gelitaanka ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya uu ahaa mid qalad ah, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a dadka ayba qabaanba in loo baahnaa in mar hore ciidamada shisheeye ee imanaya gudaha dalka Soomaaliya ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Darawal Cali Farey waa abwaan Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Caabudwaaq, waxa uuna fikirkiisa ku cabirayaa ciidamada Kenya in mar hore loo baahnaa in ay soo galaan gudaha Soomaaliya.
Annagu waanu ku faraxsannahay arrintaas soo gelitaanka. Hadda ka hor bayna ekay dowladaha deriska noo ah inay arrintaas inaga taageeraan oo wax nagala qabtaan dhibka dalka ka jira. Waxaan qabaa anigu marka ninkii yidhaahda arrintaas waan ka xumahay oo ka hor yimaada, wax kalaan u qiimayn karna anagu. Haddii qofkii ka hor yimaada dee ummadda burburkeedii iyo xinjirteedii iyo dhiiggeedii iyo hilibkeedu baylahsado, waana sharcistan dee kaasu saasuu rabaadii ma aha wadani laban odhan karo.
Maxaa ugu baaqaysa marka ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed inay xabadana joojiyaan, ay mataqaana ammaankana adkeeyaan, dadka soona dhoweeyaan, walaalahooda garabka siinahaya, dhibkana ay ka daayaan.
Ibraahim Maxamuud isna waa abwaan kale, waxa uu qabaa in soo gelitaanka ciidamada Kenya ay tahay xadgudub iyo sharci darro, sida uu sheegay abwaanku.
Soo gelitaankooda waxaan u arkaa inay sharci darro tahay.
Haye, maxaa ku sababaynaysa?
Soomaaliya ku soo xadgudbeen. Soomaaliya iyadaa isxallinaysa, iyadaa wada dhalatay, iyadaa iska dulqaadaysa, laakiin dadka shacabkaa oo ku baaba'ayo oo ku lumayo oo kala jeclayn oo madaafiicda la marinayo waanu ka xunnahay. Sidaasaan u arkaa anugu. Waxaan kaloo u arkaa markii ay dalka ayagu qabtaan inayna ka kacayn ilaa yowm aldiin, ay awood iyo xoog ku haysanayaan.
Cabdirasaaq Cilmi Caato oo ka mid ah dhallinyarada u dhunduleesha xagga siyaasadda ayaa dhinaciisa isna sheegay in waddanka Soomaaliya mar horeba la kala qaybsaday. Isagoo arrintaasi isna ku cabiraya fikirkiisa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa Kenya ee soo galay Soomaaliya iminka, aysan waxba ka bedelaynin.
Kolley dalkan horaa loo qaybsaday, Horta marka ugu horreysa waxaan u arki karaa soo gelitaanka ciidamada Kenya soo gelitaankii Uganda iyo Burundi iyo Etoobiya oo kale aan u arkaa. Midda labaad, dhan markii laga fiirsho waa seef laba af leh. Dhan markii laga fiirsho waxaa la odhan karayaa waa waxay ka hor imaanahayaan oo gobollada dadka ku dhibaataysan yahay oo abaaraysan yay waxay maaragtaa gacan siin karaan oo cadowga halka haystay gacanta ka qaadi karaan, waa la odhan karaa oo ay tallaabo ka qaadi karaan, waa haddii dowladda iyo ayagu ay iskaashanahayaan. Taas waa mid. Midda kalena waxaa la odhan karayaa waa dhibaato soo korortay oo dalkii oo dowladii ka jirto oo madaxweynihii ra'iisul wasaare ay kala hadlahayaan oo dal inta iska soo galo wuxuu raba uu ka samaynahayo na waa dhib kale oo hadda istaraatiijiyad dhab ah oo ay adeegsanayaan oo rasmi ah oo dowladdiina la ogtahay iyagina la ogyihiin aysan jirin.
Maahan markii ugu horreysay ee ciidamo ka socda waddamada shisheeye, gaar ahaan kuwa Afrikaanka, ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ku soo galaane, waxaana soo gelitaanka ciidamada shisheeye markasta ay soo gelayaan gudaha dalka Soomaaliya aragti iyo kacdoon ka sameeya shacabka Soomaaliyeed oo ayagu leh dhulkooda. Xoogga ciidamada dabaabadaha ee Kenya iminka ku sugan koonfurta Soomaaliya ayaa soo galay dabayaaqadii bishan dhammaatay ee aanu ka soo gudubnay, kuwaasoo la sheegay inay ku sababeeyeen soo gelidooda kadib markii afduubyo dad caddaana loogu geystay xeebaha Kenya, iyadoo arrintaasina Kenya ay ku eedaysay islamarkaana ay ku dhaliishay in Al-Shabaab ay ku lug lahayd arrinta afduubkaasi, inkastoo saraakiil u hadashay Al-Shabaab ay sheegeen in aysan ku lug lahayn waxna ka ogeyn afduubka dadkan shisheeye loogu geysanayo xeebaha iyo waddamada Kenya. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq. Wafdigan oo horkacaya taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa maanta soo galay degmada Caabudwaaq ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha iyo wafdigiisa oo ka soo kicitay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa marka uu soo gaaray magaalada Caabudwaaq waxaa si weyn loogu soo gelbiyey gawaari yaryar oo aad u qurux badan oo ay ka mid yihiin baabuurta dagaalka. Waxaana kadib markii uu soo galay gudaha degmada Caabudwaaq kulan albaabadu ay u xirnaayeen la qaatay guddoomiyaha gobollada dhexe ee maamulka culimaa udiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca Profesor Xirsi Maxamed Xilowle, inkastoo aysan saxaafadda u sheegin waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul. Taliyaha ayaa markii uu soo dhammaystay kulanka uu la qaatay guddoomiyaha Ahlu Sunna waxa uu saxaafadda siiyey warbixin kooban oo ku saabsan socdaalkiisa uu ku yimid gobollada dhexe. Waxa uuna sheegay inuu doonayo inuu si weyn uga qayb qaato xaaladaha ammaanka ee ka jira gobollada dhexe, sidoo kale qiimeyn uu ku sameynayo ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee gobollada dhexe.
Iyo sida diiran oo ay noo soo dhaweeyeen. Sidoo kaleeto muxuu ahaa munaasabadan waxaan jeclahay inaan uga muxuu ahayto ugu ku gubaabiyo meel kasta aan joogno, gaar ahaan dadka nabadgelyada halkan ka sugay oo ay madaxda u yihiin maamulkan Sunna Waljamaaca, in ay sii wadaan muxuu ahayto adkaynta nabadgelyada gobolka iyo meelaha ay maamulaan oo dhan inay nabadgelyadooda ay xaqiijiyaan. Waana ku ammaanaya ilaa heerka ay gaarsiiyeen. Waxaan filayaa inay muxuu ahaa sidoo kaleeto ay wada shaqayn la samayn doonaan dowladda dhexe iyo gobollada kaleeto iyo maamulada kaleeto oo ku hareeraysan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shacbiga halkan degan, waana mahadsan yihiin.
Jenaraal Cabdulqaadir ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo golaha guurtida, waxayna isla meeldhigeen in wada shaqayn buuxda iyo iskaashi ay yeeshaan maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya, oo waayahan ay ku kala dhex jirtay xurguf siyaasadeed, islamarkaana ay ka dhex jirtay isfahan darro xagga siyaasadda ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo horkacayo guddoomiyaha degmada Cawdaq Xasan Cabdi Calas ayaa markaa kadib booqasho ku tegay xeryaha iyo kaamka ku yaalla duleedka iyo daafaha degmada Cawdaq, halkaas oo ay kula kulmeen maato ku dayacan kaamkaasi. Waxaana taliyuhu uu sheegay inuusan hadda waxba u qaban karin, balse fariintooda iyo sawirka uu kala kulmay halkaasi uu gudbin doono dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya si ay wax ugu qabato dadka masaakiinta.
Nabadgelye ha ahaato inaanu gaarsiino dowladda kumeel gaarka, inaanu gaarsiino. Ujeeddadaynu waxaa bal inaan aragno, maadaama meeshaan aan hadda nabad mid mataqaanaa barakaca ha noqoto, mid nabadgelyo xuma haysa ha noqoto, inaanu aragno waxa ay ku sugan tahay. Fartiintaasna sidaan horey u sheegay waanu gaarsiinaynaa dowladda dhexe oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba. Waxaan rajaynayaa adinkana inaad muxuu ahaato ilaahayna na keenay inaan ka faa'iidaysanno, bulshadu u dulqaadataan dhibka hadda aad marteen ama waxa aad muxuu ahaa xaaladda aad ku sugan tihiin, dadkiina iyo shacabkiina aad wax la qabtaan. Guddoomiyihiina waan la joogaa ilaahay idankiis, wuuna muxuu ahayto wuuna u sheegay, idaacadahana waa ka sheegay, haddana wuu ka sheegayaa muxuu ahayto baahida ina haysa iyo dhibka ina haysta. Dadka ku shaqalo inay caawiyaan dadka saan oo kale ana.
Waxaa weeye waa gaarsiinaynaa Ilaahay idankiis. Khayr baan ii rajaynayaa iyo caafimaad wanaagsan. Ha la dadaalo oo muxuu ahaato muxuu ah barakaca baa tahay, waxbana ma qabsan kartid ha isdhihinina. Wixii aad qabsan kartaa inaad qabsataan weeye insha Allah. Ilmahana dugsiga iyo waxbarashada hala muxuu ahaa hala geeyo si ay wax u bartaan, si ay wax u bartaan. Galaasyada hala geeyo. Muxuu ahaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba waxaan ka codsanaynaa.
Markii ugu horeysay mas-uul ka socda dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya uu soo gaaray gobollada dhexe, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, tan iyo intii dhidibada loo aasay dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Macad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Halkan waa iskuulka Geydo oo loo soo gaabshay Galgaduud Youth Development Organization, waxaana aasaasay dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka Caabudwaaq islamarkaana ku nool dalka dibaddiisa, kadib markay arkeen baahida waxbarasho ee ka jirta deegaanka Caabudwaaq, gaar ahaan waxbarashada dadka waaweyn. Waxaa la aasaasay iskuulkan 2008-dii, waxaana wax ku bartay arday isugu jirta wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ka kooban dad waaweyn iyo dad yaryar. Waxaa iskoolka lagu bartaa luuqadaha Soomaaliga, xisaabta, sayniska, Ingiriiska, waxaana waxbara ardayda macallimiin wax ku bartay deegaanka. Waxa uu iskuulku soo maray marxalad kala gedisan, waxaana wax ku barta arday aad u fara badan. Hadda waxaa wax ku barta arday gaaraysa 167 arday, sida uu noo sheegay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta iskuulka Geyda. Ardada wax ka dhigata waxay ku bartaan lacag la'aan, islamarkaana macallimiinta wax ka dhigta waxaa mushaarkooda bixiya dhalinyarada aasaastay iskuulka oo ku nool qurbaha. Macallin Cabdikaafi Xasan ayaa nooga warbixiyey marxaladii uu soo maray iskoolkan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikaafi Xasan Faarax. Sidaad u aragtana waxaan joogaa iskuulkan qaybta maamulka. Walaal, iskuulka waxaa la furay oo uu hadda furan yahay ilaa in muddo dhan 3 sano, kasoo bilaabata 2008-dii ilaa iyo haddeer. Iskuulka walaale waxaa dhigata hadda arday dhan 167 arday baa dhigata oo fadhida, kuwaasoo ah dad waaweyn, adult ah, da-dooduna ay ka sarreyso 16 jir. Waxaa ku jira arday kale oo ka mid ah 167-daas oo yar yar ah, kuwaasoo u dhexeeya 12 jir ilaa iyo 16 jir. Waxaana keenay oo ay iskuulkan uga soo qayb galeen, waxaa la yidhahdeen waa dad rajo ah ama agoon ah, kuwaasoo aan heli karin inay iska bixiyaan facility-ga ama fee-ga laga bixiyo dugsiyaasha kale oo lacagta ah. Walaal, iskuulku wuxuu soo maray heerar badan. Tirada guud oo ardada aan qabanay waxa weeye saddexdaas sano aan iskuulka wax ku barnay waxa weeye 849 arday baan qabano. 849 arday baanu qabanay. Waxaa jira caqabado bulshadu ay leedahay, kuwaasoo ah in ardaygu uu soo galo isagoon waxba aqoonin iskuulka, bacdeen markii uu dhiganayo 6 bilood, 7 bilood, af Soomaaliga uu barto, xisaabta ilaa fraction uu barto, Ingiriiska uu barto, words-ka ama waxa la yidhahda inay si jumlad uu dhisi karo ayay tagaan. Waayo fursaddii baaban dadka siinaynin. Markii horena isagoo qof weyn ahaa, haddana howlabaa isaga imaanaya. Qof fursad u helay inuu saddexdaa sano iskuulka si toosa u fadhiyo ma jiro. Waxaa jira arday ilaa heer aan gaarsiinay dugsi dhexe oon ku wareejinay iskuulaadka kale, sida iskuulka Hirdo. 45 arday baanu ku wareejinay, kuwaasoo aan u geynay inay imtixaan u galaan. Fasalka toddobaad bay u galeen ilaa iyo inta ka hooseysa, waxayna fadhiisteen eight. Walaala, iskuulku waxaa la yiraahdaa Gaydo School. Waa gartay? Gaydo waxa weeyaan waa Galgaduud Youth Development Organization, taasoo ah micnaheedu uu yahay dhalinyarada waxqabadka Galgaduudeed. Waxay dhalinyaradaasi yihiin dad deegaanka u dhashay weeye, kana fakeray siday deegaankooda wax ugu qaban lahaayeen, kana amba qaaday in bal dadkii yaryaraa iskuulaad waa loo helay, way u furan yihiin carruurta iskuulaad lagu soo dhiso, inkastoo aanay jirin waxay dowladi fangarayso oo si adag gacanta loogu hayo. Hase yeeshee qofku wuxuu heli karaa route uu ku socdo baa la gaarsiiyaa. Laakiin dadka waaweyn waqtigoodaa lumay. Maadaama uu waqtigoodu lumayna, waxaa loo diyaargareeyey iskuulkan. Walaale, waxaa jira caqabado iskuulka uusan ka maarmaynin.
Iskuulka waxaa fangarayn jiray dhalinyaradaas in muddo ah, hase yeeshee hadda wuu gabaabsiiyeen. Macalimiinta unbaa hadda wada. Wax fangaraa oo hadda iskuulka ku baxaa inaba haba yaraata ma jiraan. Kirada waxaa iska bixiya macalimiinta ayaa bixiya, waayo macalimiinta ayaa qaar waxay ka shaqeeyaan meelo kale si iyo dad ururka ka mida weli oo iyaguna magaalada jooga oo shaqeeya. Waxaanan isku dhihi karaa dhammaan dadka hadda iskuulka gacanta ku haya wada waa dad tiradoodu ay dhan tahay 9 qof way, kuwaasoo mushaaraadkooda ka jara kirada iskuulka. Iskuulkuna walaalo waa sidaad arkayso, waa saddexdan qol oo wax lagu dhigto iyo qolka officeka ah, afartaas qol weeye. Kiradiisu waa lacag too much ah markii loo fiiriyo xagga macalimiinta, oo waxaana heli karin macalimiintuna. Ilaa iyo hadda muddo 3 bilooda waxay ku dhigaan free bay ku dhigaan, ayadoona ardada waxba laga qaadi jirin markii hore. Baa haddana tabaruc yaraa ee macalinka jeestada uu iska xijin jiray baa waxay noqotay mid caqabado aan la kari karin. Walaala, iskuulka waxaa caqabad ku ah, waxaa loo baahan yahay markii wax la abuuro oy waxaas miro dhalaan in mirihii ay dhaleen ay noqdaan kuwo lagu intifaaco. Iskuulka ilaahay hadda wuxuu taagan yahay soo barbaarinta dadka waaweyn buu taagan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo furo dadkii taqaqusyo in la siiyo sida kombyuutar, caafimaad, dugsi farsamo in loo furo u baahan yahay. Hase yeeshee dee urur wuxuu qaban karo oo wax iska yar waa dareemi kartaa. Tirada uu qaban karo urur oo tayaysan waa wax iska yar wey. Caqabadaha jira iskuulka ku jirana waa horumar la-aanta 3da sano intaas ah weeye oo aan weli waxba ku kordhin. Educationkii un mooyaane, in dadkii lasoo barbaariyo mooyaane, waxba kale kuma kordhin. Walaale, iskuulku ardada guud oo soo fariistay waan kuu sheegay, ardada hadda fadhida waa intaan kuu sheegay. Waxaa jiray marar ardadu ay gaadhay 320 arday ay gaadhay, ayaguna ay wada ahaayeen dadka waaweyn. Waxaa jira oo kale dadku way baxayaan, way soo gelayaan, markuu waxbarto ayaan uu baxaya sida aan kuu sheegay. Waxaa jirta dadka aan waxba baranin oo dadka waaweyn waxaa u badan dumarka. Dumarka ayaa u badan, aad iyo aad iyo aad ayay dumarka ugu badan yihiin, waayo waxaad moodaa gabadhii in laba misla loo kaydinayo. Marka ay soo xoog iyo awood gasho waxaa loo kaydinaya shaqada gurigooda. Marka ay kasii kacdo oo ay gaadho heerka hadda ardada aan ku qabano sida 16 jirka, waxay higsanaysaa hanguur. Waxaadna moodaa dumarka haddii la yiraahdo 16 bay gaadhay in quudkeeda uu ku xiran yahay gacanta ninkeeda, bayba iska dhadhacsiiyaan inta badan Soomaalidu. Hase yeeshee kuwa halkan nala jooga way bartaan wax, dumarkaana u badan. Inta badan iskuulka wax ka shaqeeya saddex macalin iyo maamule baa ka shaqeeya inta badan. Baa la radeynay dee macalin jiradii u dhacdaa, macalin ha u qabsaday way dhacdaa, laakiin inta u diiwaan gashan waxaa weeye saddex macalin iyo maamulo wey. Waxaa lasoo galaa iskuulka 8da duhurnimo, waxaa laga rawaxaa 2da saac oo habeennimo baa laga rawaxaa. Intaa inta udhaxaysa waa laba shifti weeye. Shiftiga horeysa 8 saac buu soo galaa, wuxuu baxaa 11ka. Waxaa soo gala 11ka iyo rubi waxaa soo gala shiftiga labaad, waxay baxaan 2 saac iyo 10 daqiiqo oo habeenkii ah bay iyaguna baxaan. Iskuulka informationkiisa walaale intaas weeye. Wax hadda wax leedadeynay saad u aragtay casharadii waad aragtay, macalimiintii waad aragtay, aniga oo iskuulka administrationkiisa waad aragtay, sida ardada wax u baranayaan waad aragtay, farta ardada waad aragtay. Inta badan waa isku taxallujin, hase yeeshee wuxuu ku fiican yihiin horumar in maanta meeshay joogeen berri aysan joogin, saa dambe aysan joogin, kasii fiicnaada. Deegaanku waxay u baahan yihiin dugsiyo tababar, dugsiyo tababar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, marka la eego waxbarashada degmada Caabudwaaq sanadihii ugu dambeeyey ayaa laga gaaray horumar, waxaana hadda degmadu leedahay iskoolo aad u fara badan, kuwaas oo isugu jira macaahid iyo iskoolo caadi ah. Waxaa markii ugu horreysay qalin jebisay iskuulka Hirda ardadii dhammaysatay dugsiga sare, kuwaas oo xaflad lagu guddoonsiinayay shahaado toddobaadkii hore ay ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Axmed Maxamuud Xasan, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud.
Iyadoo weli uu ka soconaya degmada Caabudwaaq shirka culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa ka mid ah xubnaha kasoo qayb galay shirkani ka socda xarunta mashruuca Caabudwaaq wafdi ka socda urur goboleedka IGAD iyo dowladda Itoobiya. Jamaal Axmed Ibraahim oo ah wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ayaa hadal uu u jeediyey ergada ka qaybgalaysa shirkani waxa uu ka hadlay ugu horreyn muhiimadda shirkan ee Ahlusunna Waljamaaca uu leeyahay, isagoo xusay doorka IGAD ay ku leedahay shirkan ka soconaya degmada Caabudwaaq.
Marka aan waxay kaaga sheego mowqafka IGAD ku aadan shirkan, IGAD waxaan nahay, waxaa naloo soo idmaday inaan goobjoog ka noqonno, aan wax faragelin ah aan ku lahayn, in maamul la dhiso, maamulkaas wixii ka soo baxo inaan qaadanno oo lagu camal falaa. Aad xor u tihiin nin alla ninkaad idinka rabtiin inaad aad dooratiin si xalaal ah, si laisku raacsan yahay in loo soo doorto. Ma doonayno in nalaga been sheego, in waxaana jirin laisu sheego, in waxaan annaka ka shaqaynaynin nalagu eedeeyo. Ma doonayno. Soomaali waa naqaanaa, warar badan aan dibadda ka maqlayna, hase ahaatee, laakiin waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno. Dhaqankii aan naqaanaa, marna ma yeelayno inaad been ama waxaana jirin dadka loo kala sheego ama la yidhaahdo hebel annaka qoladaas hebelay wadataa, qoladan hebelay wadataa, waxaana jirin. Sida aan doonayno waxaa waaye in aan si saraaxad leh inkugu sheegno, aanan markhaati ka noqono wax alla wixii meeshan ka soo baxa sidii loogu.
Jamaal Axmed ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiriirka IGAD ee Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda kumeel gaarka, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in la mideeyo cududda ciidan ee dowladda kumeel gaarka iyo Ahlusunna Waljamaaca si meesha looga saaro kooxaha Al-Shabaab.
Iyo ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, niman khawaarijiin ah ayaa kusoo duuleen. Maanta heeryada kor fuushay ummadda Soomaaliyeed waa fahmi kartiin. Shirkii 2010-kii bishii May Addis Ababa lagu qabtay waxay ahayd micnaheedu in la xoreeyo waddanka Soomaaliya, in la isku daro cududda Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay iyo cududda dowladda si looga hortago, looga safeeyo waddanka nimankan khawaarijiinta diinta iyo Alla beenta ka sheegay. Nin diinta iyo Alla beenta ka sheegay maaragtay ma aha.
Wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Master Jamaal Axmed, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay qiimeynayaan islamarkaana ay aqoonsan doonaan natiijada ka soo baxda shirkan ka soconaya degmada Caabudwaaq ee culimaaudiinka Ahlusunna. Ugu dambeyn, Jamaal Axmed Ibraahim ayaa ugu baaqay culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay midoobaan si ay kalsooni u siiyaan dadka ay matalayaan iyo beesha caalamka. Cabdikariin Axmed Bulxan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Caabudwaaq.
JJJ. Listen. Jugdheeray qalbigayga uu jamashada dareen kale, jadaalo naxariis lakaa helay, jadaalo jadaalo naxariis lakaa helay. Jugdheeray qalbigayga uu jamashada dareen kale, jadaalo naxariis lakaa helay, jadaalo jadaalo naxariis lakaa helay. Dabadeed inta aan jidkooda dabaanba jiirkaygu idil jiriirico jireecaasha lagu simay. Dabadeed inta aan jidkood.
Kulankan xafladeed oo lagu maamuusayey furitaanka dugsiga cusub oo loogu magacdaray Sunlight Integrated Academy ayaa waxaa maanta furitaankii xafladani ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca, qurbajoog, aqoon-yahano, macallimiin, dhallinyaro, ardayda dugsiyada iskoolaadka, waalidiinta ardayda iyo guddiga iskoolka oo ka kooban xubno isugu jira rag iyo dumar intaba. Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalkaasi Malaysiya, fadhigiisuna yahay dalka Australia, ayaa ka hadlay xafladdii maanta, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda iyo qiimaha waxbarashadu dadka ay u leedahay.
Barashaba laga hadlayo, waxaa laga hadlaa saddex waxyaabood oo tacliinta oo aasaas ah iyo laba kaleetood oo kalkaaliyaal ah. Saddexda ugu horeysa Waxa weeye manhajka, macalinka iyo ardayga, saddexdaas rukun bay waxbarashadu leedahay. Manhajku muxuu yahay? Waa qaabka waxbarashada, systemka iyo nidaamka waxbarashada meesha yaalla ee la raacayo. Macalinkana waa taqaanaa, waa qofka wax dhigayo, ardayguna waa qofka wax baranaya. Saddexdaa rukun baa aasaas u ah waxbarashada. Haddaan saddexdaa la sixin oo macalinka mushaar la siin, ardaygana subaxii quraac lasoo siin, dharna loo soo gelin, buugna lasoo siin, nabadgelyadiisana la ilaalin, meel wanaagsan uu fadhiisto iyo meel nadiif uu fadhiisto aan loo yeelin, manhajkuna uusan saxnayn oo buugtii iyo curriculumkii dadka yaqaana yaqaan luqadaasi iyo scheme of workii hawshii sidii loo gelayay iyo adigu waa arrimo technicality u baahan oo dadka waxaas dhiga yaqaanaan. Hawlahaas haddaanay saxnayn waxbarashadu socon mayso.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Xasan Farmaajo oo ka mid ah qurbajoogtii laga casuumiyey kulankan xafladeed. Waxa uu isna sheegay islamarkaana tibaaxay in farq weyn uu u dhexeeyo carruurta ku nool dalka dibaddiisa iyo kuwa iminka wax ka barta dalka gudihiisa, taasoo uu ku tilmaamay in maskax ahaan iyo dadaal ahaan intaba ay ku kala duwan yihiin. Qaar ka mid ah ardaydii maanta ayaa soo bandhigay halkudhigyo ay ka mid yihiin lagjaro iyo nashiidooyin ay ku akhrinayaan luqadaha qalaad sida afka Ingiriiska, Carabiga iyo Sawaaxiliga.
And leaving orphan behind.
Then everywhere you hear sad songs, the strong and the healthy are dying, dying and dying.
Many lie in graves, covered with stickers, never to work again. AIDS is a killer, AIDS is a destroyer. Class 8 boys and girls, like a strong army, stand tall and shout, healthy.
Inta badan wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhiiragelinta aas-aaska wax ka qabashada iyo caawinaada heerka tayada waxbarashada dhalinta Soomaaliyeed waxaa si weyn uga qayb qaadanayay, lafdhabarna u ahaa, islamarkaana dardargeliyay jaaliyadaha iyo qurbajoogta ku nool dalka dibaddiisa si ay u badbaadiyaan maskaxda inta hartay dhalinta Soomaaliyeed ee la kowsatay burburka iyo dowlad la'aanta laga dhaxlay waxyaaba badan oo ay ka mid tahay waxbarasho la'aantu. Waxaana marka laga hadlayo waxbarashadu inta badan ay la dirirtaa jahliga iyo mugdiga. Haddii dadka ama bii'adu aysan haysan waxbarashana, waxay noqonayaan kuwo ku dhaca dabka madowga iyo mugdiga jaahilnimadu ay leedahay. Waxaana maskaxda dhalinta Soomaaliyeed, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, lagu badbaadin karaa iskaashiga in la helo waxbarasho tayaysan oo si weyn la iskaga kaashado. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Jacaylku beerkiyo kala jaray boggiiso bacdiguuba bano adan kula ballamaya. Biri hadalka qaada miyaad beledkan dhaafta, dhulka kale u badanta Cabudwaaq magaadha. Beryo hadalka qaada miyad beledkan dhaafta, dhulka kale u badanta Cabudwaaq magaadha.
Kulan aad loo soo agaasimay ayaa waxa uu maantay ka dhacay xarunta golaha dhalinyarada Galgaduud xafiiskooda ay ku leeyihiin degmada Cabudwaaq. Kulankaas oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaasna looga hadlayay qodobo dhowr ah. Galgaduud Youth Council ayaa waxa ay ka hadleen qorshahooda ku aadan siyaasadda Soomaaliya, midaas oo ay ku tilmaameen in ay hadda tahay mid dhutinaysa islamarkaana ay bannaan tahay kaalintoodii dhalinyaronimo, taasoo ay ku sababeeyeen in ay tahay mushkiladda mar walba fashilisa shirarka dib u heshiisiinta. Waxaana ay golaha Galgaduud ay maantay kulankooda uga hadleen in ay xaqa u leeyihiin in shirarka siyaasadda Soomaaliya looga hadlayo ay ka helaan doorkooda uga aadan, taasoo ay ku macneeyeen in dhallinyaradu ay yihiin madaxda berrito dalka xukumaysa. Soo qayb galay saxaafadda caalamiga ah sida TV-ga Universal. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale golaha dhallinyarada Galgaduud ay uga hadlaan doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin aaya ka talinta Soomaaliya, waxaana ay ahayd horaantii bishii hore kulan sidan oo kale ay ku qabteen degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, taasoo ay beesha caalamka uga codsadeen in siyaasadda Soomaaliya laga siiyo doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin. Sidoo kale waxa ay golaha dhallinyarada Galgaduud kaga hadleen shirkoodan maantay ka dhacay degmada Cabudwaaq nabadda gobolka Galgaduud, taasoo ay diiradda ku saareen heshiisiintii deegaanada Xeraale iyo Cabudwaaq, taasoo ay ku tilmaameen in ay ahayd guulo wax ku ool u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale kulankan maantay looga hadlay islamarkaasna lagu falanqeeyey barnaamijyo ay ka mid yihiin la dagaalanka nabaad guurka, taasoo dhalintu ay isla garteen in ay tahay mar walba waxyaabaha keena dhibaatada islamarkaasna huriya colaadda kusoo laalaabata gobolka. Dambayntiina waxaa halkaasi baaq codsi ah uga jeediyey dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Mahiga. Afhayeenka golaha dhallinyarada Galgaduud Cabdirasaaq Cilmi Caato.
Kumeelgaarka ah iyo beesha caalamkaba waxaan ka codsanaynaa oo uu hormuud u yahay beesha caalamka Master Mahiga in ay door ka siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aanu ka mid nahay haddaan nahay golaha dhalinyarada Galguduud. Sidoo kale waxaa ayaan darro ah in dowladdu ayadii oo aan waxba ahayn Soomaaliya maantay dhibaato ay ku jirto inay isqabsato oo ay isku qabsadaan ayagoo dagaal ku jira, waxaan dooranay iyo waa dooranaynaa. Sidoo kale ma ahan dadka Soomaaliyeed in ay dad kaliya ay ku hadlaan.
Caasimadda bartamaha Soomaaliya ee Caabudwaaq ayaa waxaa weli ka socda ololihii dib u soo celinta bilicdii magaalada, waxaana maanta la burburiyey guryo aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa guryahaasi dhismihii Radio Badbaado ee degmada Caabudwaaq, taasoo laga dhagaysan jiray ilaa iyo 80 kilomitir oo iskuweer ah. Mar ay maantay soo booqdeen ururka dhallinyarada SYO xarunta dhismaha Radio Badbaado ayaa waxa ay kula kulmeen qaar ka tirsan wariyaasha idaacadda iyo maamulka, waxaana ay u sheegeen in ay dadkooda wax la qabaan walow aysan haatan haysan guri ay degaan, islamarkaasna ay idaacaddu in badan hawada ka maqnaan doonto, taasoo ay ku sheegeen in ay tahay dib u dhac ku imaanaya warbaahinta degmada Caabudwaaq. Sidoo kale agaasimaha idaacadda Badbaado ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habkii ay ku sameeyeen idaacaddan iyo sidii ay u yagleeleen in ay hawada gasho, taasoo uu sheegay in ay dhib weyn ay ku qaadatay sidii ay hawada idaacadda u gelin lahaayeen, taasoo ay ku sameynayeen si tabaruca. Waxaana uu jaaliyadda u dhalatay deegaankan uu ka codsaday in ay mar labaad kala shaqeeyaan sidii ay hawada u geli lahayd Radio Badbaado, taasoo ay ka bixi jireen barnaamijyo aad u fara badan. Intii lagu jiray duduminta Radio Badbaado ayaa waxaa soo booqday afhayeenka ururka waxmatarayaasha Cabdirasaaq Tooreeye oo halkaasi asna ka sheegay in ururkiisu ay aad uga xun yihiin burburinta loo geysanayo
Guryaha ku yaala degmada Caabudwaaq, taasoo uu sheegay in ay awal bixiyeen ururkoodu waddooyinka. Waxaana ka mid ahaa hadaladii afhayeenka Tooreeye.
Waa afhayeenka ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed, Cabdisaaq Tooreeye, oo saaka hortaagan guryo ururka waxmatarayaashu ay u dhiseen dadka oo la burburinayo. Halkaa guryahaas annagu dadka waxuma qaban karno, laakiin waa cambaaraynaynaa. Waxaa weeyaan, hadda ka hor waa annagii sheegnay in aan ku doorashada ku doonayno jidadka oo la dego, waa annagii doorashada ku doonaynay. Niman baa u soo baxay oo dhulkii waa la burburiyey. Hadda marka dadka waxaannu leenahay, alaabtiinna meel dhow dhigta. Ururka waxmatarayaashu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu taageero ka raadsanayaa. Kabacdi haddaan awood soo yeelanno, annagaa meeshiina idinku soo celinaya, raalli ahaadaan leenahay.